Dee Saylac buu joogaa, ha baxo kaas. Aasha Caddo ilaa Gaarisa ilaa waad arkaysa in gaadhiyadii la qabsanayay, bal ha baxo. Dadkan le Saylac baan muftaaxiisa le waa kaa le, xaggey joogaan? Waa soo qaataan oo bal dadkan ha qabtaan.
Hadda buugga Ciise haddaad iga weynaa waa Dagaalamaysaa miya, Ciisow?
Qof askari ridi kara. Dee ma wax kalaa jira de? Ma nin baa adigu adoo dega, bal dhegay, i dhegeyso walaal, dhegeyso.
Hadda odayaashii Waa
Adoo imika degan ka soo qaad Buu Hoodle, adoo degan Buu Hoodle, qofka degan ee qabiilka Jaamacsiya.
Dee Buu Hoodle, odayga kugu aroosaya haddii la yidhaahdo.
Bal dhegeyso dee. Baade haddaad tiraahdo Buu Hoodle wax ku qabsan maysid, adoo Dhulbahantaa maad ka yeelaysa ama boholaha xargagan, boholaha xargagan adoo yidhaahda.
Wallahi Ciise waa Muurigal Ciise jacayl hadhow waa kuu dhiibaya.
Walaal yeeli maysid.
Diida Cumar.
Su'aal.
Ma weydii.
Ah, but UK.
Sug, hal su'aal baan weydiinaya, waa inaad kaaga baxayaan.
Hadda su'aalahan aad weydiinaysaa waa waxay dani
Ilaahay dadku ma taleefoonada cusub mise waanay weligood hadlin?
Waa uga foqan.
Dhiikarka haysta.
Maya, goos Ciise maahane.
Ciise, Ciise kala.
UK aad baa kuu salaamay adeer. Waxa weeyaan baashu haddii caadi loo wada hadlayana waa caadi ba loo wada hadlaya, haddii dad si waalwaalan loola wada hadlayana dee meelaha waalida hala taga iyo jeelasha. Dadku baasha ma fahansanee. Xukuumadda buurta iyo jabhadda buurta Gacan Libaax markay waddankan imanayeen waxay ku soo tashadeen inay dhibaatooyinka gobollada bariga ee maxay ahayd ee dadka jaarkooda ku hayaan ee iimaan la'aanta ah ee deegaana aanay lahayn maxay ahayd dagaalada ku qaadayaan ee ay waraabayaasha ay yihiin inay galbeedka usoo raan. Dabeetana Samaroon bay ku dayeen iyo Subeera, waana isku diraan. Sheekadaas way soco weydo. Waxa weeyaan yaro yaroo miskiin oo kaba googaan annaga iskuma qaaya diri kara yidhahdeen Subeer Awal iyo Samaroon oo waa inagii ogeynoo Ciise ay u ogolaadeen sheekada markii hore. Sheekadana waa sheeko aada u fog, ilaa iyo maxay ahayd dhowr iyo sagaashankii wixii ka dambeeyey. Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Jabuuti waxay ku dadaalayeen inay deegaanada galbeedku oo dhibaato aad u fara badani ka jirto iyo dowlad la'aan iyo nidaam la'aan ka jirto ilaa banka Giryaado maxay ahayd dayacan oo maxay ahayd kheyraad fara badani ku jiro inay ku darsadaan maxay ahayd Jabuuti. Marka odaygan buurta mashruuc buu soo qaatay markii ay maxay ahayd sidii uu maxay ahayd SSC uga caawinay Somaliland ka go'aan oo ay la dagaalamaan, ayuu maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle dhaqaale fara badan kaga soo qaatay in dagaala laga bilaabo meeshaas, maadaamuuna toos u goyn karin oo aanu odhan karin meeshaasi way ka gooday Somaliland oo maxay ahayd Jabuuti bay ku biiraysa. Waa taymka keentay dalbeyn gubal state iyadoon 2 maalmood jirin maxay ahayd calaamadoodii lasoo samaysto. Sheekadu waa sheeko aynaan meel fog ka xidhiidhsan. Deegaanada maxay ahayd badda Lughaye ilaa Saylaana waxaa la doonayaa in Jabuuti ay Itoobiya soo dejiso lacagtii Somaliland ay qaadan lahayd. Inta deegaanadan Jabuuti la hoosgeeyo maamul ahaan markay dadku hubka qaataan hadhow jula Itoobiya lagula macaasho. Meesha sheeko weyn baa ka socota, laakiin dadkan qaaqaawan ee buurta ka soo degay filinkan ma fahansano. Waxoogaa yaroo fara waxoogaa yaroo wax yar baa lasoo siiyo. Dee maaha dad maxay ahayd, maaha dad hanle. Waa dadka odaygii meesha joogay ee maxay ahayd robotka yiri qofkii doonaya inuu arkaa sidii dumarka jirkooda ka ganacsada waa inuu $1500 bixiya hadduu doonayo inuu arko. Waa dadka noocaas.
Maya, maya, dhagadaa goos odaga.
Maya, dee waxa weeyaan xaqiiqada iyo waxa inaynu iskaga sheekeyno waxa weeyaan waa waali wey.
Soo noqo, ugaas, ugaas, soo noqo.
Marka waa
Salaamu calaykum. Malaa keligay baa gabadh ku shigtay markuu soo dhigay ii dhimay.
Sug Ciise waa kuu Sharafay waa kuu dhiibaya, sug ninkaas.
Ilaa armaya baasha runtaa la caddeeyaa boogta run yeelkaba waa la caddeeyaa bay
Horta waa maxay lacag baa lagu arkaya, waa maxay?
Waa wax lala yaabo wey. Waa waxa weeyaan waxaynu aragnay 2025 in la yidhaahdo maxay ahayd sidii dumarkii meelaha joogay in la yidhaahdo lacag baa lagu arkaya qofka beesha madaxweynaha ay ku sheegayaan. Marka maalmaha soo socda UK waad arki doontaa deegaanada waxaa la doonayaa in Jabuuti si hoose loo hoosgeeyo oo ilaa dhowr iyo sagaashankii markii maxay ahayd ay Soomaaliya wixii Somaliland wixii loonaya lagu dhawaaqay.
Samaroonna maxaa u xala marka niyuu?
Samaroon waxba ma fahansana, daad baa la hoos mariyay, buurtaa lagu shubayaa. Dee waxa weeyaan Jabuuti waa wixii dadka keliya wixii Soomaaliya shantii Soomaaliya laysku odhan jiray dowlad leh, waa dadka keliya ciidamo maxay hayday ciidamo cirle, laba helicopter baa ku filan maxay hayday Samaroonta iyo guda borbal maxay hayday xukuumadda buurta waxa ka celiyaan maaha.
Wallahi drone baan soo gelinaynaa, drones baan soo gelinaynaa, drones.
Waa baasha waa sidaa. Sabaro baasha ma fahansanaynay buuggaa yar iska aqbalaan bay ahayd. Etoobiya iman doonta sanadada soo socda meesha hadduu Ilaahay ka dhigo inay maxay ahayd saladooda soo qaataan ay soo shaqo tagaan ay Ciise la qadeeyaan beed ilaa Jabuuti bay la degayiin. Maalin dhow tarxiilku waa bilaabanaya, macal baabuur baa lagu soo guraya. Waxa weeyaan dee Booramana kuma fila iyagoo Boorama markay joogaan. Sabaro haddaad u tagto Somalilandta laguu sheegay ma aaminsana caasimadda iyada wax iyaga waxa waa Jabuuti. Wallahi waxaad arkaysaa dadaan weligood Hargeysa tegin oo korodhaya caasimadda maxay ahayd Somaliland, annaga Jabuuti baa caasimadda ah. Waa nimankii Sabro bad bay galeen, dadaan waxba lagu darsanin bay wax ku darsadeen. Waxa weeyaan Annagu Subeer Awal baano waanu isdiyaarno de waxa weeyaan yar laisla kaaya jirin baanu kuley dadkayga shacabka meelaha degan ilaa Lughaya ilaa maxay deegaanada de jaar baana dadka keliya ugu dhow baana Isaaqan bariga. De waa dad qaaqaba ninka Ceerigaaba degan iyo Burco degan de waxaa kama sheekeyn karo bariga de galbeedka mooyadii baa hadda meelihiisu xataa ma degaan. Marka dadka keliya jaarka laa baanu nahay. De annaguna waxa weeyaan meesha halkaasaanu dooxyada
Kursigii waa ka degay, waa xamuusii baa idinku dhacay.
Goostow, gooste, gooste, walaal goostaan weydiiyo, aan yar weydiiyo goostow. Nuux Ismaaciilka waxaan iska soo gaarnaa waqooyiga, Nuux Ismaaciilka.
Nuux Ismaaciil Maqaahil baa guryo kula Saylaceen.
Wakaa day dhegeyso, weligaa maad aragtay Ciise iyo Habara Walo is haysta? Maad aragtay walaal? Isku deegaan baan nahay.
Waa dad deegaan oo dad xalaal cuno aan Qof kale ku duulin maaha.
Ka werdhi. Anagu weliga aniga goosta way dhegeyso, aniga ahaan aniga waxay dhalay oday SNM ka tirsanaa, waad garan kartaa dad qof inta wuxuu ahaa wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka ee lagu dilay baanka Hargeysa dhexdeed horteeda lagu dilay. Waxaa la odhan jiray Cabdilaahi Giir Rooble. Xukuumaddii Cigaal buu ahaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, haddaad xasuusanayso wasiirkii Ciise ee lagu baanka lagu hordilay, soo ma xasuusataa?
Aad iyo aad.
UK laba saartay meeshii.
Waxa weeye marka UK dhegeyso, waa bal dhegeyso Cumar oo dhegeyso walaal, iyar iyar waa soo kufinaya walaal, aan yar
Meelaha la socdo.
Ciisiya Habara Walay dhameeyo.
Waa bal haay dhegeyso, anagu cad cidba anagu cid
Waan soo dhigayaa.
Sug sug, Ciise ninkaa soo dhigay.
Cid caawi mayna anagu.
Soomaalida waxay tidhahdaa meel aan rabay rays ma igu helay. Waxaa weeyaan Jabuuti deegaanadeedii ay weligeedba ku maxay hayday ay ku taamaysay inay waddanka Jabuuti ka mid noqoto ayay heleen oo maxay hayday si dhib yar baa la doonayaa meesha jabhada looga bilaabo. Maalmaha soo socdana Ciise hub badan iyo dhaqaalo badan baa soo geli doona, laakiin Sabura waxaa leenahay liin liin maadeerayaal meesha iskaga yaaxa ilaa Booran waxaa laga yaabaa dhiban karo inay socdaan wallahi.
Dembiga ayaa iskale marka dembiga.
Dembiga iyagaa iskalo shaqayn wey, maskaxdooda way shaqayn wey. Nimankaa iyagaa isku jaara, iyagaa isdhalay, iyagaa isla abtiya, inay u daayaan bay ahayd oo buuggooda iskaga qabsadaan. Weligood way ku qabsan jireen meesha, waa inay bahasha fahmaan bed, laakiin xidigta jabalkaa hogaamisadii balaayaa ka dhacday. Waa idin salaamaya.
Aniye anagu in yar ku darsado.
Maya, Cumar baa siinaya, Cumar baa siinaya, Ciise muudhiigal, Cumar baa iskale.
Anagu dadka In yar walaal one minute walaal, mid iga raali.
Haye,
Inanta horta Cumar inanta siinayso.
Anagu aniye cidba anagu
Sii sii daa.
Su-aal weydiiyaha inantu ha gashay, sug yaro sug Samatro.
Samatara u kaada sii daa sharafta.
Horta waxaan horta kusoo qabsaday inankaas Salaam oo hadlayaan maqlay. Horta dhul dad kale waxaa lagu gartaa ma kuu sheega.
Marka aniga isoo Tamba raacaysaan meesha dadka UK waa nocma.
War bal yara sug, bal muudka
Buurta dee waa lagu tubaraacayaa.
Meeshaad ma meherad baa markaa inaad qaanba waa noocma.
Muudka iska gal, adigaa hadlee adoo dhul waxba aad ka garanayn baad hadashay.
Annagu ma ciraan maynaad doonta cirarkaa gooyo.
War bal yara sug bal. Adigaa hadlee una ii yardaa dawayga muudka yara gal.
Waxaan oo Ciisaha xaggee ku jireen Ciisaha tiro badan ah.
Horta walaashay UK warbal yara sug inaadeer UK inaadeer.
Dowladda buurta haddaysan hadalka xamili karin hadalka gelaysaa, waa xamilaysaa buurta.
Warta xamila dee siyaasadda inigaa qaadee xamila, annaga waa dhalacaayaayo waan iska dulqaadanaa qaran baad siine.
Hilibka geelaayo balaayada intaa soo guranaysaa
UK haye Somalilanderka soo qabo naga daa.
Horta anagu hore baa u sheegnay. Warbal inaadeer naga yar aamus bal.
Anaa kula hadlayo Hargeysa ku dhashay, Jigjiga ku dhashay.
Somaliland baa War bal anaguba ree Saylac baa nahe, naga yar aamus, muudka naga gal, waxba nagama garanaysan. Macalanka unbaad naga dul aragto markaa waad ku leedahay xalkan kale weeyaan. Inaadeer horta UK khaladaad baa meesha dhacay, khaladaadka dhacay haddaa la saxayaa, ma garatay? Intay Jabuuti qarannimada qaadan 77-kii rag anagoo jabhad iska ah oo jabhado Jabuuti EJL maxay FLSS iska ahaan jirna oo cid noo maxay ahayd xitaa raggaa kale Soomaaliya markay haysan jirin noolama miciimi jirin. Siyaad Baruu Ilahay taladii wadanka u dhiibay, uu noo miciimay, aqoonsi baan helnay, uuna dejiyey. Ilaahay baa naga wanaagsanaa, ma garatay? Gef baan Daarood ka galnay, gefkii waxaa naga jaray nimankaa maanta tolkaya Bani Axmedka Isaaqa. Garatay? Kii anagu Kiina dejiye maya, yaro sug inaadeer, waa kuu wadaaye.
Bani Axmed baa la dhahay markaas iska raacdeen.
77-kii qarannimada Sooma Jabuuti waxaa keenay ninkaa Daarood, Allah naxariistay, Siyaad Barre ayaa keenay. Annagu markay SNM baxday, SNM baan la safanay, ma garatay? Markaa ciddii aan ka hortegnay waa ciddii dibudeji noo samaysay ee ciidan noo samaysay ee walaalnimo na tusta ee qaran noo keentay ee uu meel kasta Siyaad Barre ka cabaadi jiray hala aqoonsado, waa niman Soomaaliya. Xitaa markaan diidna kuguma soo darsamayno, warbal dad walaalaatiin, laba dowladoodoo diriso walaalaha noqono. Raggii cadowga ku noqda annagoon baynu baan noqonay.
Nimankaabaan tolnimo ugu eexanay, ma garatay? Maantana raggii intii oo kaasi anagu aan ka jarnay, iyagu way naga jareen. Nabsigii horta wuu naga baxay maanta, bacda 30 sano kadib annaga nabsigii aan galle uu naga baxay. Markaa nimankaa Isaaqee tolkaya ah cay horta iskuma leenoo, dad walaalo oo ehela oo ayaa nahay. Weliba anagu dadka isxigaaba nahoo dee isdhaldhala. Marka aniga caybigumaba weliba siba Habaraa Washu waa dad deris oo walaal oo wax kasta dhala ah. Marka aabase ahaato, maanta nabsigii uu baxay. Nimanka garan waaye Ciise wuxuu yahay ee maanta seefta dul taalan horta waa nimankaas Habaro, ma garatay? Nimankaa Habar Awal iyagu dantooda way iska yaqaaniin. Jabuuti businessyada u waaweyn, kuraasta u waaweyn bay qaataan. Hal maalin kama maqlaysid Ciise waa sidan iyo Ciise waa kan iyo Ciisan waa kan iyo Ciise waxba mali iyo anigaale iyo kama maqlaysid. Laakiin nimankaa abtiyaalada aan isku nahay dhibta ku dhacday, maad garatay? Wax kastaba way nagula qabsaday, in badan baa la eegayaa, tii way garan waayeen. Iminkii haadan meeshan Saylac bay noqotay, xeerkuu ku qabsoomayaa kow. Isaaqna dowladnimadiisii way kusoo gabagabaysmaysaa hadduu far dhaqaajiyo. De anagu Xamar baan zaani uga dhaadhicinaynaa. Meeshana Ismaaciil Cumar shaqa kuma le, waxba yaa lagu mursoon. Ismaaciil Cumar dowladda modernia weeyaan, wuxuu la sheekaystaa isagu Ruushka, Jainaaga, maxay ahayde, Faransiiska. Isagu howlahaa siyaasadeed buu ku jiraa. Waxa meesha ishaya UK khaladka ayuu dhicin in xukuumadda buurta ama Somaliland maanta la baxday ee jabhadii buurta ee maanta kursiga ku fadhida iyo xukuumadda Ciise Diridhaba fadhida oo ugaasku yahay, because Ciise dee xukuumadda Jabuuti horteed isagaa qaran haa, isagaa maxay ahayde sidaa uu maanta de u dhisan uu ahaa. Markaa labadaaba wada sheekaysaneen.
Xukuumadda buurta iyo ugaaska ishaya miya?
Mar xukuumadda fadhida Ciiseha Diridhaba fadhida waa xukuumad Ciise, waa qaran.
Hadde ugaasku waa xukuumad.
La aqoonsanayn, ma garatay? Iminka xeerkiisi waa ka loo aqoonsaday. Ha, waa xukuumad, waa wax baarlamaankii baa hadlaya baa eeg. Ugaasku waa sidii madaxweynahoo kale, ragga kara fadhiyana waa baarlamaankii Ciisaha, ma fahantay? Xagga laftarkeega waa xukuumad waxa fadhiday. Waxaan maanta laysku hayee waa buug iyo waa la didi karale, waa constitutionku reerku lahaa oo la aqoonsaday, because Somaliland horteed baa la aqoonsaday. 30 sanuu horyaalay iyo UNESCO, ma garatay? 2024-kii bishii 12aad shanteedii buu aqoonsigu ku dhacay, maad ila fahantay? Constitutionkii la aqoonsaday ayaa maanta laysku haystaa. Dee adiga bal adiga inaadeer bal aqli baan kuu dhiibee, constitution la aqoonsaday markuu reerdaynayu iska aamusayo oo.